Madaxweynihii hore Puntland wey madaxweyne ku-xigeenkii waana Dhulbahantaa Fiqi Fuliye ayuu hanjabaadii u dambeysay kasoo diray, isagoo sheegay inay Ceerigaabo digada ka dhigayaan badhna qixinayaan. Haddaba hadalkaasi waxaa ka jawaabay Xildhibaan Meecaad Ebal, waa kan eeg.
Habeen iyo riyo weeyaan ninka ku riyoonaya Ceerigaaba calan kale oo aan kaa tawxiidka ahayn laga taagaya. Wallaahi waad riyoonaysaa iyo bilaahi iyo tallaahi. Waxaana ku leenahay
Meecaad xildhibaankan wuxuu ka mid ahaa dadkii lahaa lama weerari karo Dhulbahante, difaaci jiray hadalladaasi, laakiin maanta way gubtay markii deegaankiisii loogu yimi. Haddaba waxaa jira wiil dhalinyaro ah oo reer Ceerigaabo oo isna kabaha la dulmaray nimankii huwantee, bal isna ila daawo.
Reerkan Habari Yoonis la yidhahdaan horta kelmad odhanaya. Kelmaddan odhanaya waxa weeye, fideo aan soo duubina waa daawan kartaan, iminkaan soo geliyey cagaa la dulmara fideogaana. Waxaan leeyahay iyagana ilmaadeerayaal, maanta waktigan la joogo wax fahma, wax badan maydaan fahansanidin. Maalinta Muuse Bixi hadlo, kiina waalan iyo habartiinna iyo odaygiinna iyo islaantiinna oo meeshan baad ka soo yuustaan. Maalinta huwan halkan ka hadasho ee degaanadiinna iyo dunidiinni doonaysana waa la dhuumanayaa. Waaba la dhuumanayaaba. Wariyow, sidan si isugu dhaamo huwan waxaa laygu lahaaba xaggaa hawdkaad saylad uga furteene, horta halkaa cunaqabateyn ka soo saara waa mid oo wax fahma, tolkayow wax fahma. Ma fahanteen? Bahasha jileec waxa weye laydinkuma xaman jirin. Baryahan dambe waxaad moodaan buste xun in laydi saaree. Wax fahma. Waxaan huwantana anigaa ku fulan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan ba idiin sheegayn. De haddee awood leeyihin Warsangeloo saa u soo taaganoo aabbaa faanka ah, waa anigii degaankii dahabka ka dhaqaajiyey. Ilaa iminka tiknikadaydu way joogtaa. Hee, dahab baan iskaba helay, waan iska nimcaystay. Anigu mana dagaal iyo buuq baa u jeedaa. Baad baan abtiga caliga kaaga qaadaa, xataa deegaanadaadii baan kaa qaadaa. Wallaahi 2021 bay ahayd, gebigoodaba ari ahaan baan usoo qabqabtay. Ya ari ahaan intaan usoo qabqabtay ayaan hadhowna sii daayay. Baad baan kaa qaadaa warya. Waryaa, iminka anigu Muuse Ismaaciil haddaan ahay, buuraha silsiladda Golis iyo Daalo nimcaan ba iskaga jiraa, dadkaygiina dahab bay heleen. Ma fahanti? Bal bulshada yaree masaakiintaan aa ka gadan karayna aniga halkan iiga soo booteynaya ka warraba. Dadkan waxa weeye aan aakaba garan karayn ee waxay gebigooda waxay ku keeneen mataqaanaa meesha oo aan qoryahan yarar waxay ku keeneen Daaroodow, Yaanya Shiishiidey, Cumar Maxamuudow, habelow isku soo dardaray. Waryaa, aniga Cadan baa ii muuqato, maraakiib sharaaqan ba iga yimaada, miskiin bilaa bad ah. Waryaa, anigu waxaan ahay reerka keliya ee bad iyo berri iyo buuraba leh oo degaan uu sheegto maanta leh. Ma fahanti? Yaa ayaan ahay cid aan aniga cid marti ii noqoto mooyaane, anigu cid marti uma noqdo. Bal ilaa hawdaag waryaa, war aniga reerkaygu waxa weeye dunida uu ka qaylaalsiiyey. Waa taasa hawdaag Habaryoonisan gebigeedaba joogtaa. Reerkaygaa waxa weeye mataqaanaa gabayada xataa haddaad soo eegto reerkaygu ugaadana hadday noqoto, Dhulbaantaha hadday noqoto, anagu dhinacaanaan dariskaayni ma jirto. Qaaq baanu ka yeersiinay. Faatixo iyo Qur'aan ayaad ku joogtaan baan akhriyaaye. Waa anigii malcaamada haysan jiray. Malaa Sheekh Mustafa oo in adeerkay abaad aragtaanoo dhinacan wacdiga idinka dhigee, anna casharadan baan dhinacan ka dhigaaye barta iminka qorta.
What?
Aniguna casharadan baan dhinacan ka dhigaaye qorta. Abti, meeshan anigu nin degaan le baan ahay. Degaanka aan leeyahay waryaa mayg ilaa Laasa Surud xeebteedu bay dhararsan tahay. Waataa Laasqoray ii muuqata. Anigu Mursangeligan miskiinka Laasqoray baan saaka ku damaacii karaa, intaan ku kibro afka saa u taagi karaa, ka qaadi karaa. Wallaahi ilaan ba idiin sheegeyne, Mursangeligan miskiinka anigu degaanadiisa oo dhan baan waxaweye ka qaadi karaa saaka. Laakiin aniga waxa iigu badisaaba waxa weeye inaad meelaha inta ka soo qaylisaan. Waxaa ka fiican inaad intaad timaadaan qish ridaan. Ma fahanti? Markaa masaakiin aan laga masaakiinsanayn oo adduunyada looga dawaro oo daasada sita Oo ba'aya oo aan horumar samayn baa tihi. Noloshaa ku faylad garowdeen, nolosha ayaa ku faylad garowdeen. Iminka bal qadaadweyn iyo balaan madaxa iskula jirnay maandhood way soo hoos ordayaan, waaba kondhom baad moodaysaa. Maxaa waxaan idin geliyey shaqa aan shaqadiinna ahayn? Idinkiinii baan horumar haysan. Waxaan dowladihii sirdiyaya Soomaaliya, Somaliland. Adigu Somaliland baad ba tahay ilaa iminka waad xoroobaya. Maxaad xoroobaysaa? Xaggeed aadaysaa haddaad xoroobdo? Xaggeed aadaysaa? Bal waxa aad aadaysiyo meesha aad ku socoto sheeg. Hati meeshan ilaa xad ilaa waxa weye qiyaamaa loo xul waxay xiniyahaasaa laysku haysanaya, ma dhaqaaqaysid, halkaasaad iigu oodnaanaysaa. Ma fahamtay? Iska badaa barkee degaan aan leeyahay oo aad ka hadasheen, ya degaan aan leeyahay oo aad ka hadasho iska daaya, ilaa qiyaamaha waad ii oodnaanaysaa. Maalinta dambe waxaan ku tusayaa dadkiinnii oo sidii dayrkii Baarliin labada Jarmal la kala dhex dhigay soo yaacaya, hayaay orodkeeda. Ma fahanteen? Marka midda aan idiin sheegaya waxa weeye, abti, reeraha shalay ku dhufaanay ee xiniyaa kaa siibay ee ku bahdilay ha isku soo taagin, ya ha isku soo taaginoo meelahan baraambur yaroo tuugaha ha ka soo akhriin. Haddii cid wax kala qaadayso, dee shalaynu wada joognay, mad aniga wax iga qaadi. Xiniyaa ma waxaa kuu yeelay Majeerteen, Warsangeli, Huwan oo dhan Daaroodoo aad soo kaxaysatay ba aniga ii kaa celinaya, aniga ii kaa celiyana kaale. Aniga madaaroodka masaakiinta ee aad soo kaxaysatay ee uruska kuugu yimi ee aad la maanta Cumar Maxamuud baa yimi, maanta reer Biciidyahan baa yimi, yaanya shiishidiyo bilaa timi, kacaswasnee baa yimi, waxaan ma iga kaa celinayaan aniga? Ha iga kaa celiyeene kaalay. Waryaa, waryaa, waxaan rag indhatooshna wataa meeshan jooga, xiniyo intaa laleeg oo indhatooshna ku rakiban yahay ayaa halkan aan la fadhiyaa. Bal waa kaa waxa aad shubaysaan Ceergaabo iyadoo laga hadlayo oo cidinla hadlaysa maad aragteen? Waa kalsooni iyo xiniyo ganacsigaygaa soconaya. Adiga baad baan kaa qaadaa macaa dhuxushaada. Waxa weeye xataa haddaad sandaqad yar furato anaa saa kuu guddoomiya. Keen keen baan ku dhahdaa biladii ku dhashay wasa. Ma fahamtay? Waryaa, anad addoon ii tahay adduunyada. Marka ilaa waxa weye dunida kale laga yaado sidii waxa weeye madowga inta laga soo raray Africa waxa weeye Maraykanka lagu beerayey ayaan adiga intaan shalay ku dudbeeyo digada iyo dambaska kaa dhigay oo kabahayga kula dul maray ayaan kuri kaada waryaa soo noqo, stupid. Markaan kibraayo maxaan dilaa baanu isweydiinay Muuse Ismaaciilka iyagu. War haddaynu ilaa kibirno innaga isdilayne maxaynu dilaa? Markaasaa la yidhi waa halkii reexa marka alloore waa saasay sax ku tahay. Markaasaa la yidhi soo celiya, soo celiya masaakiintii aan baraynay. Markaasaa la yidhi wallaahi waa run. Nin oday oon maadeernahay baa wuxuu yidhi ma taqaannaa, waa nin baashu taladu maanta inagu dhowdee, Falastiin soo celiya. Waa la soo celiyaa, madaxaan ku wada. Haddeer mid shidhig la yidhahdo maayir iyo sheegtaa afar walaalihiiba madaxa laga guray, kaadh kaadh ka gabada. Ma fahantay? Meeshan abti laandheeruhu xataa wuxuu samaystay iska daadegaane dadkii uu ku kibri lahaa. Ya subaxan koobkayga kafeegaa sidaa u soo qaato, ma taqaannaa, aan muraayadda saa u soo istaago, nafar Falastiina ay tustaa oo aan nolosha ka soo qaadaba. Markaasaad anigaygii waxa weeye aad i baryayseen ee aynaan i hormari karin. Qofka yar ee miskiinka ah ee Daarood markuu Ceergaabo marayo, inanka Muuse Ismaaciil ee kibraaniga ah ee KJB ah ee waxa weye sidaa uma hormari karo, xaafadoodaa ku soo tarbiyadaysa. Waryaa, waa lagu yidhi laandheeru markuu waddada saa u marayo sekada sagaalaad gooy.